Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta iyo caalamka, wararkii ugu dambeeyey dunida. Qodobada aad caawa ama maanta ku daawan doontaan wararkeena waxaa kamid a madaxweynaha Mareykanka oo safarkii ugu dheeraa muddo 25 sano ee madaxweyne Mareykan uu kala u boqolay wadamada uu cagta mari doono, xaaladda Waqooyiga Kuuriya iyo Mareykanka oo cakiran, Waqooyiga Kuuriya oo digniin soo saartay cusub, iyo saansaanta colaada oo cirka isku sii shareeraysa, buuq ka taagan taariikhda iyo lahaanshaha Taj Mahal, iyadoo uu kor u kacayo khilaafka Muslimiinta iyo Hinduuga dalkaasi Hindiya oo dhibaato weyn dadka Muslimiinta ay ku haysato, islamarkaana ay u eg tahay in laba kacleyn xoogan ee Hinduugu ay hayaan taariikhda Islaamka ee dalkaasna ay la dagaalamayaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan wararkeena dowladaha Israa'iil iyo Syria oo isku khilaafsan, islamarkaana xiisadooda cirka isku shareertay kadib markii dowladda dalkaasi Israa'iil ay Syria la dhacday gantaalo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Dabcan aan ku bilaabe, dalka Syria iyo dalalka Israa'iil ayaa waxaa ka dhex taagan khilaaf xoogan kadib markii dowladda dalkaasi Israa'iil ciidamada Yuhuudda ay weerar qarsoodi ah ku qaadeen goobo la sheegay in ay dowladdu lahayd shalay. Telefishinka dowladda Suuriya ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Yuhuuddu ay duqeeyeen deegaan ku yaala galbeedka dalka. Warbixinta ayaa sheegaysa in nawaaxiga Hiziya oo ka xigta koonfur Xumus la duqeeyey, kadibna diyaaradaha dagaalka ee Suuriya ay jawaab bixiyeen. Dad ka tirsan militariga ayaa warbaahinta dowladda Suuriya taageero u sheegay in diyaaradaha ay duqeeyeen bakhaar weyn oo ku dhex yaala warshado militariga. Israa'iil ayaa diiday inay ka jawaabto eedeynta loo jeediyey, balse madaxii hore ee ciidamada cirka Israa'iil ayaa sheegay in ay ilaa iyo 100 weerar fuliyeen tan iyo sanadkii 2012. Israa'iil weligeed ma qiran dagaal ama weerar xagga cirka ay ku qaaday Syria. Wuxuu sheegay in weerarada badankooda lala eegtay kolonyada ururka Xisbullah ee Iiraan taageerada ka hela, kaasoo ka howlgala dalka Lebnaan, kaasoo dagaalka ku caawinaya ciidamada dowladda Syria ee la dagaalamaya mucaaradka kala gedisan. Taliye ka tirsan ciidamada taageera dowladda Suuriya ayaa Reuters u sheegay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen warshad naxaasta sameysa oo ku taala koonfurta Xumus. Hay-adda xuquuqul insaanka u dooda ee dalka Syria fadhigood yahay magaalada London dalka Britain ayaa sheegtay in duqeynta lala eegtay militariga Suuriya iyo xarumaha Xisbullah oo la aaminsan yahay inay madaafiic sameynayeen. Ciidamada Suuriya ayaa madaafiico ku riday diyaaradaha duulaanka qaaday. Telefishinka Israa'iil ayaa laga leeyahay ee la yiraahdo Channel 10 ama Channel 10 ayaa sheegay inay diyaaradahaasi ay si nabad ah ugu laabteen xarumihii ay ka duuleen. Maya, dabcan waa warka la xiriira duqeynta diyaaradaha Syria ay ka geysteen Suuriya wuu cadyahay. Go-aanka Israa'iil in hub loo dusiyey Xisbullah waa calaamad cas oo indhaheena ku taala, ayuu yiri wasiirka sirdoonka Israa'iil oo la hadlay idaacadda ciidamada dalkaasi Yuhuudda. Dalka Israa'iil ayaa daandaansi xoogan iyo dhibaato xoogan ku haya dalkaasi Suuriya oo burbursan, iyada oo ay dalkaasi ka howlgalaan ciidamo kale gedgedisan oo kala dana ah, iyadoo kooxda uu hogaaminaya ama dalalka la yiraahdo isbaahaysiga la dagaalanka kooxda ISIS uu Mareykanka horboodo, iyaguna ay dhibaato xoogan ka geysteen dalkaas, halka Ruushkuna ay gubeen magaalooyin dhan, islamarkaana ay baabiyeen caruur lixaad leh, iyadoo aysan jirin cid markaasi ka xumaatay ama markaasi wax ka tiri. Dalka Suuriyana uu noqday dal markaasi u eeg xabaalo. Magaalooyin ka tirsan dalkaasi Suuriya ayaa noqday kuwo markaasi taariikhda laga tirtiray. Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan Warfadhi Media. Maxkamadda sare ee dalkaasi Spain ayaa waxay soo saartay qaraar ama warranty lagu soo xirayo, amar lagu soo xirayo andhaho hogaamiyaha baxsadka ah ee waqooyiga dalkaasi maamulayay ee gobolka Catalonia, ninka la yiraahdo Carles Puigdemont. Mr Puigdemont ayaa u cararay dalka Belgium, xarunta magaalada Brussels, kadib markii uu dalkaasi ka helay martigelin siyaasadeed. Isagoo ay la socdaan afar kamid a wasiiradiisa ayaa uu gaadhay Jimcihii magaaladaasi Brussels, waxaana la sheegay in uu haatan la doondoonayo. Maxkamadda sare ama qaadiga sare ee maxkamadda dalkaasi Spain, Carmen Lamela, ayaa wuxuu sheegay in amarkan lagu soo xirayo ninkaasi looga goleeyahay in lagu soo ogo dambiyo ay kamid tahay been iyo adeecid la-aan dastuurka qaranka iyo dowladda dhexe uu ka horyimid, islamarkaana ay tahay in maxkamad lasoo taagay isaga iyo afarta xubnood ee wasiiradiisa. Isagoo la hadlayay nin Carles TV-ga dalkaasi Belgium ee la yiraahdo RTBF ayuu wuxuu sheegay horaantii maalinimadii Jimcaha.
Inuusan soo baxsan, balse uu u yimid Brussels inuu ka fogaado inay dhacaan qalalaase iyo dagaal sokeeye. Wuxuu sheegay inuusan garanaynin sabab markaasi loo eriyado, wuxuuna sheegay inuusan haysan akhtiyaar aan ahayn in uu ka fogaado in dalkiisa uu burburo, islamarkaana gobolkiisa oo ah gobol qani ah uu wajaho dhibaatooyin xoogan oo dhinacaasi dhaqaalaha. Mr Carles wuxuu sheegay in uusan ka warhaynin maxkamadda, hase yeeshee dowladda Brussels afhayeen u hadlay ayaa wuxuu sheegay inaysan weli soo gaadhin amarka lagu soo xidhayo mudanahaasi ama madaxweynaha maamul goboleedkaasi Catalonia ee gobolka Catalan. Wuxuuse ka digay haddii ay soo gaadho awaamiirta ama orderka maxkamadda ama amarka maxkamaddu inay fulinayaan, maadaama shuruucda dalalkaasi Yurub ay tahay in haddii maxkamad ka mid a dalalka Yurub ay soo saarto xadhig ka dhana muwaadin dalkooda u dhashay, ay tahay in si degdega loo fuliyo. Wuxuuna sheegay inay si degdega u fuli doonaan amar kasta oo ka yimaada maxkamadda sare ee dalkaasi Spain. Sidoo kale waxaa la sheegay in qabqabasho xoogan laga wado magaalada Barcelona, iyadoo la qabqabtay baa layidhi saraakiil sarsare oo ka tirsan ama ka tirsanaa maamulkii Catalonia, oo kamid yahay madaxweyne ku-xigeenkii maamulka la eriyey, la kala diray, ninka la odhan jiray Oriol Junqueras, iyo sidoo kale wasiiro, iyada oo la sheegay in lagu xukumay islamarkaana la wajahayaan eedeymo ah inay kicin iyo abaabulid baa layidhi, iyo inay dhaqaalaha gobolka ee dowladda dhexe iyo kan gobolkaba ay si khaldan u isticmaaleen, iyadoo la sheegay in doorashadii ama aftidii madax banaanida ay qabteen ay ahayd mid baalmarsan shuruucda qaranka, aysan jirin fasax ay ka heleen dowladda dhexe, iyo xataa in ay markaasi ay ogolaadeen in dadka diidan in aftida ama dalka intiisa kale go aan la siin waqti iyaguna ay ku qaadaan olole, dowladda dhexena aan laga ansixin, baarlamaanka qaranka dalkaasi Spain aysan ogolaanin. Gobolkaasi Barcelona xaruntiisu tahay ee Catalonia ayaa wuxuu kamid yahay gobolada ugu qanisan dalkaasi Spain, waxaana la sheegay in ku dhawaad 44% dhaqaalaha dalkaasi Spain uu qeyb ka yahay gobolkaasi. Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media, wararkii ugu dambeeyay dunida. Sheekaba sheekay keentahay. Bal daawadayaal, kol walba inagu waxaynu la soconnaa wararka caalamka iyo si isku bedbedelayaan, dhibaatooyinka caalamka ee sii xoogeysanaya, boobka taariikhda, boobka isdhibaataynta, isirsafaynta iyo markaasi dalalkaasi xagjirnimada soo badanaysa ee kusoo badanaysa diimaha kale, iyadoo inta badan xagjirnimada lagu sheego un diinta Islaamka ama dadka muslimiinta ah. Hase yeeshee waxaa ka daran dadyowga kale ee uu kamid yihiin Hinduuga, Budistaha, Kirishtaanka qeyb kamid ah, iyo weliba dadyow fara badan oo markaasi nacab ama markaasi iyadoo dalalka Yurub ama dalkaasi Mareykanka dalal uu kamid yahay ee kusoo badanayso cunsuriyadda argagixisinimada ah, halka dalalkaasi iyaguna cawaanta ah ee dalalka ama dadkoodu aysan aaminsanayn Allah subxaana watacaala aysan aaminsanayn ay kusoo badanayso nacaybka muslimiinta. Waxa inta ugu badan nacaybka badan ee la qabaana waa mid markaasi ku salaysan midab iyo diin. Xildhibaan reer Hindiya ah iyo qaar ka mid a qolyaha garabka midig u janjeeray Hinduuga ayaa sheegay in dhismaha caanka ee Taj Mahal uu yahay macbad ay Hindigu lahaa jireen. Vinay Katiyar oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Bharatiya la yiraahdo Janata Party ama BJP ayaa dhowaan dowladda weydiistay inay ka hadasho magaca iyo astaanta dhismaha, lana qiro inuu dhisay hogaamiye diinta Hinduuga aaminsanaa. Warbaahinta ayaa hadalkiisa aada u baahisay, iyada oo warbaahinta dalkaasi ay bumbuunisay islamarkaana ay u sameysay ciwaano waaweyn oo ay dadka Hinduuga ku uga dhaadhicinayaan jiritaanka warkaasi, taasoo iyaduna noqotay mid muujinaysa sida ay isugu xidhan yahay mabaadi'da looga soo horjeedo meelka saarista taariikhda Islaamka ee dalkaasi. Warbaahinta ayaa hadalkiisa aada markaasi uga dhaadhicisay dadka. Ma jirto caddayn la taaban karo oo sheegashadan lagu xoojiyo. Taas badelkeedana taariikhyahanada intooda badan iyo dowladda Hindiya waxay isku waafaqeen in tusaale wanaagsan uu yahay nashqadeynta dhismaha ee muslimiintii Hindiya xukumayay. Haddaba yaa dhisay horta dhismahan? Taariikhda sida rasmiga loo diiwaangeliyey ee dalka Hindiya iyo kan Islaamka ama qorayaasha caalamiga ah ee dadka madaxa bannaan waxay sheegaysaa ama caddeynaysaa in hogaamiyihii boqortooyadii Mughal Shah Jahan uu dhisay Taj Mahal. Ninkaasi wuxuu ahaa suldaankii xukumayey markaasi koonfurta dal iyo bariga dal qaaradda Asia hatan loo yaqaano. Taj Mahal waxaa loo dhisay ama uu dhisay hogaamiyahaasi si loogu xasuusto xaaskiisii Mutaaj ama Mutaas la odhan jiray oo aada u jeclaa. Boqortooyada Mughal waxay xoojisay Islaamka koonfurta Asia, waxayna farshaxan iyo dhaqanka muslimiinka.
Islaamka muslimiinta ku faafiyeen gobolka oo dhan. Taj Mahal ayaa tusaale u ahaa jacaylka ay u qabeen qurxinta dhismayaasha iyo jacaylka loo qabay horumarinta dhismayaal casri ah oo qurux leh, islamarkaana ka tarjumaya nadaafadda iyo habdhismeedka casriyeysan, markaasi ilbaxnimada heerka farsamo ee sareysa, qoritaanka iyo weliba xali cilmiga ay muslimiintu dhaxleen. Taj Mahal ayaa tusaale u ahaa jacaylkii markaasi kale oo isaguna xaaskiisa ugu qabay ninkaasi suldaanka ah. Waaxda daraasaadka nashqadeynta ee Hindiya oo ay hoos tagaan raadadkii hore ayaa Taj Mahal ku tilmaantay dhismihii ugu wanaagsanaa ee boqortooyada Mughal. Website-ka rasmiga ah ee Taj Mahal ee dowladda ayaa sheegay in qaab dhismeedkii boqortooyadii Mughal uu caddeyn u yahay bisaylkii nashqadeynta muslimiinta marka la barbar dhigo dadkii ay isku xilliga noolaayeen iyo qoomiyadihii kale iyo dhismaya iyo dowladihii kale ee dunida ka jiray. Rana Safi oo taariikhyahan ah ayaa wuxuu sheegay inaysan jirin su-aal keeni karta, buu yidhi, in dib loogu noqdo taariikhda Taj Mahal, aysan jirin wax caddayn ah oo loo hayo in halkaas uu macbad ku yaalay. Waxaa jiri jiray, buu dhisme uu lahaan jiray Jai Singh oo Hindiugu hogaamin jiray, kaasoo meesha ku yaalay intii aan la dhisin Taj Mahal, balse muu ahayn macbad, wuxuu ahaa dhisme caadiya oo ninkaasi hogaamiyahay uu lahaa. Shah Jahan ayaana si rasmi ah uga iibsaday isaga. Ruqsad rasmi ah oo la siiyey ayaana ilaa haatan taalla oo caddayn ah, iyadoo rasiidhkii ama boonadii lagu kala iibsaday ay taallo. Ruqsadda ayaa sidoo kale tilmaamaysa sida ay boqortooyadu u diiwaangelin jirtay waxyaaba ah ay qabtaan iyo taariikhdooda, iyagoo hab casriya mar walba u record garey jiray ama u uruuri jiray, xasuuskana u geli jiray madxaafta dalka, markaasi u dhigi jiray wax kasta oo tallaaba ah. Haddaba aragtidan maxay ka timid? Katiyara maaha qofkii ugu horreeyey ee dalbada in la bedelo taariikhda Taj Mahal. Dhowaan waxaynu tabinay, ama toddobaadyo ama bilihii hore intii barnaamijyadeena aynu wadnay, waxaynu tabinay in gudoomiyaha gobolka Uttar Pradesh, oo asagoo ah nin Hindu ah islamarkaana ahba asagu mid ka mid a kuwa markaasi horbooda macbadahana, markaasi xarun macbadna madax u ah, inuu ku baaqay in la burburiyo amase laga saaro taariikhda dalkaasi. Sidoo kalena B.N. Oak oo ah taariikhyahan garabka midig u janjeera islamarkaana afkaartiisu ay fogaatay ayaa buug uu qoray sanadkii 1989-kii ugu magacdaray Taariikhda Saxda Taj Mahal wuxuu ku dooday in buugga uu ku qoray in Taj Mahal uu asal ahaan ahaa macbad Hinduugu leeyahay, islamarkaana muu keenin wax cadayna. Wuxuuna sheegay in ninkii la oran jiray Rajput uu lahaa macbadkaasi. Sankaniya Shefen oo qoraa ah ayaa si ka duwan ula shaqeeyey oo si dhow ula shaqeeyey andhaho Oak oo ninka qoraaga buugga ahaaya ayaa isaguna sheegay inay tahay inay dowladdu magacawdo khubaro runta soo bandhiga. Wuxuuna sheegay in Taj Mahal uusan ahayn dhisme ay muslimiintu sameeyeen ee uu yahay dhisme Hinduugu dhiseen. Laakiin website-ka rasmiga ee dowladda weli waa diidan yahay taa, waxaana ku qoran ama calaamadaha ereyada ku qoran waxaa weeye wuxuu u taagan yahay qaab dhismeedka kulmiya sidii ay wax u nashqadeyn jireen muslimiinta, Hindida iyo Farisiyiintii. Sidaas ayaa ku cad. Halkaas waxaa iska cad in muslimiintu ay iska lahayd dhismahaas. Su-aasha nashqadeynta, Katiyara Shefala oo labadooda waxay ku doodayeen in Taj Mahal ay ku yaalaan nashqadeyntii calaamada u ahayd Hinduuga. Dayaxa ayaa cidhifka sare kaga dhegan Taaj. Dhaqanka Islaamka dayaxu wuu qalloocaa, dayaxanse ma qallooco, wuxuuna la xidhiidhaa dhanka dadka daabacsan sanamka la yidhaahdo Shifa ga ama Shifaga Hinduuga, ayuu yidhi. Haatan haddaba dayaxa Islaamku xalkeebuu ku qalloocaa? Bisha ayaa qalloocda. Dabadayaal, halkaas haddaynu faahfaahin ka bixino, ninkan wuxuu ku doodayaa in sawirka dayaxa ee ku sawiran dhismaha gudihiisa uu dayaxu qallooco marka la eego qaabka taariikhda Islaamka. Haddaba taarikhda Islaamka haddii dayaxa iyo bishu waa kala labo. Dayax bishu waa inta ay yar tahay ama toddobaadyada hore ayay bil noqotaa ama marka ay dhalashadeedu cusub tahay. Kolka ay dayax noqoto, uu dayaxu weynaado ama habeenka uu isbedelo ama la gaadho wixii ka dambeeya 15-ka ilaa 12-ka bisha, dayaxu wuxuu noqdaa wareeg wareegsan oo qurux badan oo ballaaran. Kolka kalena waa bishuna waa bil kooban oo aada u qurux badan oo yar. Waxaa laga yaabaa ninkaas inuu caqligiisa gaaban ama aqoontiisa yar uu ku saleeyay oo keliya sawirada ama calanka dalkaasi Bakistan iyo sida uu u yaalo ama bisha oo keliya, islamarkaana uusan kala aqoon dayaxa iyo bisha. Dayaxa iyo bishu waa kala macne, magac ahaanna waa kala macne, aragti ahaanna waa kala macne, waqti ahaanna waa kala macne. Hase yeeshee waa marxalad uu dayaxu soo maro bishu. Aynu kusii siqnaya. Waxaa kaloo intaas ku daray in muslimiintu ay mamnuuc ka tahay ubaxyada iyo xayawaanka, haddana dhismaha Taaj waad ku arki kartaa, ayuu yidhi. Intaas oo ku daray. Arrintuse saas way ka duwan tahay. Ubaxyada iyo xayawaanka muslimiinta ayaa ka mamnuucay, meel lagaga mamnuucay iyo meel diinta Islaamku ay ku Diiday ma jirto. Xataa Suuratul Kahfi, Asxaabulkahfi, nimankii dhalinyarada ahaa ee la arooriyey, waxaa la socday ey. Ilaahay subxaana watacaala xataa Qur-aanka ayuu kaga hadlay inay ey wateen. Dabcanna muslimiin bay ahaayeen Ilaahay rumaysan. Sidoo kale xayawaanka sidee ayay u necab yihiin? Xayawaanka ugu fiican dunida muslimiinta ayaa isticmaali jirtay, sida fardaha oo kale. Sidoo kale libaaxa waa la tarbiyaystaa, dad muslimiina oo fara badan ayaana lahaa jiray. Nashqadayntu waxay markasta la xidhiidh la leedahay, ayuu yidhi, kana soo biqishaa saameynta ku yeeshaan dhaqamo kala duwan nashqadaynta. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi haatan arrinteedan maxaa haatan keenay? Tobanaan sano Taj Mahal waxaa loo adeegsan jiray ololaha dalxiiska si loo soo jiito dalxiisayaal dunida iskaga kala yimaada. Dad badan oo gabya ah, kuwo wax qora ayaa sheekada Shah Jahan iyo Mumtaz Mahal soo qaatay si ay jacaylka sharaxaad uga bixiyaan. Haddaba muxuu sheegashadan ka faa'iidayaa Katiyara? Hadalkiisa ayaa kusoo aadaya iyadoo ay sare usii kacayso dadka ay Hinduunimadu la weyn tahay, islamarkaana cunsuriyiinta iyo argagixisanimada u diyaargaroobaya. Siyaasiyiin badan oo ka tirsan xisbiga BJP ayaa jeediyey hadallo kicin ah tan iyo markii Hinduugu ay talada Hindiya la wareegeen sanadkii 2014. Hadalkan u dambeeyey ee Katiyarana wuxuu u muuqdaa in lagu soo dhaweysanayo dadka ay hinduugnimadu madax martay, islamarkaana necab muslimiinta. Hadalladaas oo kalena waxay gacan ka geysanayaan in dadka ay ka weeciyaan xaaladda dhibaato ee dalka Hindiya ka taagan, iyadoo malaayiin iyo malaayiin ruux oo Hindiyaana ay gaajo u dhimanayaan, islamarkaana aysan haysan biyo nadiifa, islamarkaana ay wajahayaan kufsi. Waa dalka dunida ugu dambiyada dumarka laga galo ugu badan, waxaana laga yaabaa in taa lagu qarinayo, islamarkaana ay doonayaan inay dadka u jeeyaan inay meel kale afka u saaraan. Si kastaba ha noqotee, taariikhda Taj Mahal waa mid aan la xadi doonin, islamarkaana waxaa dareen weyn uu galay 250 milyan ee muslimiinta ay ku dhaqan dalkaas, kuwaasoo marar badan dareema in ay iyagu aysan dalkan la doonayo in laga faramarojiyo. Daawadayaal, weli waxaynu ku soconnaa wararkii. Aynu intaa kaga gudubna bal sheekadii Taj Mahal oo inagu dheeraatay. Hase yeeshee wararka ka imaanaya Waqooyiga Kuuriya bal aynu afka saarnay. Dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya ayaa ka digtay in Mareykanka iyo diyaaradihiisa B-1B ga ee hehaabaya badda iyo waxaa la yidhi hawada gacanka Kuuriyooyinka ay khatar ku yihiin inay afka ka ridaan, islamarkaana ay keebka gacanta saaraan. War qoraal oo lagu soo daabacay KCNA oo uu ku saxiixan yahay madaxa ciidamada qaranka, waxaa la yidhi dowladda dadka iyo shacabka DPRK, ayaa looga digay Mareykanka in ay ka warhayaan bal dhaqdhaqaaqa B-1B Lancer ee kasoo duushay baa la diyaaradaha kasoo duulay baa Andersen Air Force Base in Guam oo ku yaala deegaanka Guam. Waa saldhigga cirka ee ku yaala deegaanka ama jasiiradda Guam ee dalkaasi Mareykanka. Waxay ka digeen dowladda dalkaasi Waqooyiga Korea in mas-uuliyad darrada Mr Trump iyo dowladdiisu ay ka dhalan karta baa layidhi dhibaato xooggan, islamarkaana ay noqon doonto baa layidhi midaan la mahadin. Waqooyiga Korea waxay sheegtay in dhammaan calaamadaha kasoo muuqda baa layidhi dalkaasi Mareykanka ay muujinayaan in dagaal dhinaca nuclearka uu dhacayo saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda, waa sida warka qoraalka iyagu ay ku sheegeen. Sidoo kalena waxaa lagu tilmaamay madaxweynaha Mareykanka iyo dowladiisa kuwa gangster ama tuug ah, waxaana la sheegay in tuugta Mareykanku ay duulaan kusoo yihiin baa layidhi DPRK. Waxaana sidoo kale howlgal xoogan laga dareemayaa baa layidhi badda weyn ee dalkaasi, iyadoo maraakiibta culculus ee uu kamid yahay USS Michigan, USS Ronald Brewer iyo weliba maraakiibta kale ee qusayaasha ama qusiyaasha ee gantaalaha ka gama dhulka hoostiisa kuna hubaysan hubka kala duwan ay ku qulqulayaan baa layidhi gobolka. Taliyaha ciidanka qalabka sida ama guddoomiyaha ciidanka qalabka sida ee dalkaasi Mareykanka, General Joseph Dunford, ayaa la sheegay isaguna inuu ku sugan yahay gobolka. Daawadayaal, wali halka nagala socdaan wararkii ugu dambeeyay. Intaynaan ka bixin bal madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa u boqolay dalalkaasi qaaradda Asia, socdaal lagu tilmaamay kii ugu dheeraa oo qaadanaya inta udhexaysa 11 casho ilaa iyo 14 maalmood ayuu madaxweyne Donald Trump ugu jihaystay dalka qaaradda Asia. Wuxuu soo gaadhay gobolka Hawaii dhahda dalkaasi Mareykanka, isagoo oo la socota haweeneyda xaaskiisa ah Melania Trump. Madaxweyne Donald Trump ayaa la sheegay inuu cagta mari doono, islamarkaana uu lugtiisa ka bilaabi doono dalka Japan, wuxuuna ku boodi doonaa South Korea, China, Vietnam iyo Philippine. Waxaa la sheegay in uu dalalkaas oo dhan uu ka dhaadhici doono qadiyadda dalkaasi ama xiisada ka taagan Waqooyiga Korea. 25 sano ayay ahayd kolkii socdaal kan leeg uu qaaday madaxweynihii Mareykanka ee markaasi talada hayay George W Bushkii hore ama Bush kii hore ee markaasi ka talinayay dalkaasi sanadadii 1990-kii ilaa 1994-tii. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegay in uu sidoo kale Uu tegi doono islamarkaana uu sii booqan doono intuusan u boodin dalalka Pacifica ku tirsan xarunta la yidhaahdo USS Arizona Memorial, markaasi oo ah markabkii ay markaasi burburiyeen ciidamadii Jaban ee dadka lixaad kale ee gaadhaya 2000 oo dhowdhow ee askarta Mareykanka ku leedeen sanadkii 1941-dii, si uu halkaasi ugu duceeyo baa layidhi, kaasoo dagaalkii labaad ee adduunka ciidamo Jabaan oo si gaar u tababaran ay howlgal ku burburiyeen markabkaasi. Sidoo kale madaxweynaha Mareykanka Donald Trump wuxuu la kulmi doonaa ama uu kaga qeybgeli doonaa baa layidhi dalkaasi Vietnam shirka la yiraahdo ama shirka la yiraahdo Asia Pacific Economic Cooperation oo ka dhici doona magaalada Danang ee dalkaasi. Sidoo kalena wuxuu booqashada rasmiga ah ee madaxtinimada ee dalkaasi u tegi doonaa magaalada Hanoi oo lagu soo dhaweyn doono. Wuxuu usii gudbi doonaa Philippine oo ah halka ugu dambeysa uu lugtiisa soo dhigayo oo uu la kulmi doono madaxweyne Duterte markaasi gacanta bira ku haya dalkaasi Philippine. Waxaa la sheegay inuu qorsheynayo inuu hab la yimaado lagu burburinayo baa laleeyahay dalkaasi Waqooyiga Kuuriya, iyadoo sidoo kale dalka China uu ku cadaadi doono inuu bedelo habdhaqankiisa. Hogaamiye Shinzo Abe oo markaasi isagoo ah ra-iisul wasaaraha haatan dib loo doortay dalkaasi Japan ayaa la sheegay isaguna inuu diyaarinayo qaabka uu doonayay inuu ciidamada dalkiisaas ay taageero lixaad looga helaan kuwa Mareykanka. Wararka waxay sheegayaan in halkaas lagu saxiixi doono heshiis dhinaca militariga ah oo balaayiin iyo balaayiin ku kacaya oo lagu dadejinayo toddobaadyo gudahood in loogu daabulo dalkaasi hub culus oo ballaaran. Sidoo kale wuxuu tegi doonaa madaxweyne Trump xarunta ciidamada Mareykanka ee aagga hore ee dalalka Waqooyiga Kuuriya iyo Koonfurta, taasoo iyadoona la aaminsan yahay inay huri doonto xaajada, islamarkaana Waqooyiga Kuuriya ay u qaadan doonto dagaal dhaba. Hase yeeshee waxaa la sheegay in 5-ta November oo uu marka ugu horeysay uu gaadho dalkaasi uu la kulmi doono baa layidhi madaxweyne Trump hogaamiyaasha dalkaasi Japan oo uu khudbad u jeedi doono baarlamaanka, halka 7-da bishana uu South Korea uu joogi doono oo uu la kulmi doono madaxweyne Moon Jae. Sidoo kale maalinta Arbacada ah wuxuu madaxweynuhu soo gaadhayaa China, wuxuuna kulan la qaadan doonaa madaxweyne Xi Jinping, halka 10-ka bisha Novemberna uu dhanaan tegi doono magaalada Vietnam ee shirkaas ka dhacayo. Waa shirka Asia la yiraahdo Pacific Economic Cooperation ama ASPEC ama APEC. Halka 11-ka bisha November oo maalintan maanta maalinteeda ah oo Sabti ahna uu usoo safri doono xarunta dalkaasi Vietnam ee Hanoi oo runtii uu kula hadli doono madaxweyne Tran Dai Quang oo ah madaxweynaha Vietnam. 12-ka bishana wuxuu soo gaari doonaa magaalada Manila ee xarunta dalkaasi Philippines oo uu la kulmi doono markaasi casho aan dhaho uu kula qaadan doono baa layidhi sanad guuradii 50aad ee xidhiidhka dalalkaasi Mareykanka iyo weliba Vietnam. 13-ka November wuxuu tegi doonaa madaxweynuhu xarunta magaalada Manila ee madaxtooyada, wuxuuna hadal la geli doonaa madaxweyne dalkaasi Rodrigo Duterte. Daawadayaal, weli wararkii ayaynu ku dhex jirnaaye, qodobka ugu dambeeya bal wararkeena aynu kusoo koobano. Dowladda dalkaasi la yiraahdo Burma ayaa la sheegay in ay ilaa iyo haatan ay wadaan ciidamadeedu olole xoogan oo ka dhana dadka muslimiinta, walow la sheegay in haweeneyda dalkaasi ka talisa ay dhowaan kasoo noqotay booqasho maalina magaaladaasi Sittwe ee xarunta u ah gobolka Rakhine. Wararku waxay sheegayaan in dhibaatada lagu hayo dadka muslimiinta ay weli sii socoto, iyadoo hay-adda Amnesty International iyo ta kale ee Mareykanka ah iyadan leeyahay Human Rights Watch ay ka digayaan in aysan waxba ka qabanaynin haweeneydaasi Aung San Suu Kyi inay wax ka bedesho xaaladda dadka muslimiinta ee Rohingya. Sidoo kalena waxaa la sheegay in kooxda ama ururka wax iska caabinta ARSA iyaguna ay diyaarinayaan bal tallaabooyin culculus oo ay doonayaan inay iska difaacaan weerarada loogu yeedhay kuwada bahalnimada ah ee dowladda dalkaasi Burma iyo kooxaheeda argagixisada ah ee kaashanaya ee dadka muslimiinta halkaasi ku gumaadaya. Wararku waxay sheegayaan in dhacdooyinkii ugu dambeeyey ay muujinayaan in dhibaatadu aysan waxba iska bedelin, islamarkaana aysan jirin calaamad muujinaysa in dadka muslimiinta ay guryahooda ugu soo noqon karaan si ay markaasi uga badbaadaan dhibaatada xooggalena ay u carareen dalkaasi Bangladesh oo ay nolosh adag ku haysato, iyadoo markaasi ay qaxoonti ku yihiin deegaano badan oo ku kala filiqsan xuduudda dalkaasi Bangladesh iyo dalka Burma, iyadoo ay dunidu ilaa iyo haatan aysan ka qaban wax la taaban karo. Waxaana jira baaqiyo soo taraya oo golaha ammaanka Qaramada Midoobay loogu baaqayo.
In dowladda Barma iyo hogaamiyaasheeda militariga iyo kuwa shacabkaba maxkamad la geeyo, islamarkaana laga cunaqabateeyo oo islamarkaana cunaqabateyn dhinaca hubka lagu soo rogo, halka xubno markaasi wadaado sheegta oo Buddhiistayaalana la doonayo in dambiyo dagaal lagu soo oogo, la sheegay inay kufsiga iyo dhibaatada barakicinta ay qeyb ka yihiin, kadib markii maleeshiyaad si weyn ay u soo abaabuleen ay dhibaateeyeen dadka muslimiinta. Intaan ku xidho waa wararkeenii daawadayaasha qiimaha leh ee Horfadhi Media. Waxaan idinka mahad celinaynaa saad nagala qayb qaadateen barnaamijkeenii Jimcaha. Jimcaha dambe haddii Alla idmo waxaanu kusoo kordhin doonaa, waxaan idiin soo gudbi doonaa lambarka WhatsApp-ka oo aad dabcan Engineer Yaasiin uu idiin soo gudbin doono, kaas oo aad si toosa wararkeena dadka aan awoodin inay soo hadlaan ama maqal iyo muuqaal soo duubaan ay uga soo hadli karaan, islamarkaana wararkeena dambana haddii Alla idmo kula socon doontaan. Tan iyo intiin is arki doona se amaano Allah.